Mataqaanaa ii sheer garayso ha 1000 qofna membershipka ii taabato afartiina kun.
Waxaa walaa ciwaankan babban waay.
Babbanow noqonayaa hadda lagu kala baxaya. Socda, hal mar gacanta saara codka inshidaya. Waxyaabaha waxaa waaya cajiibka in sheegaya.
Hooheena saar, hooheena saar.
Ha, hooheanka aan ka hadlaya soo soy inaa codka bilaabaan rabaa. Ma ku dhex hadli doontaa mise waa aamusay?
Ma waa Musa daraama jecel iga tahay ma waa la
Laandheer, laandheer, xareedo, xareedo kuma waayo adeer. Okay, waxaan shidayaa cod wiilkii joogay meesha la yidhaahdo otana subxani forever, subxani forever, hani forever, hani forever. Habar ma ota hani forever.
Habaryara waa haa.
Haa, wareeraa unahay.
Midda kale Daahir oo horta hal ciladaa ku haysata moogta Daahir.
Okay. Hani forever dhibkeeda ma yara haddii soo sii habar.
Ciwaankayga ani haddaan dhinta Ilaahay ka suka iyadaa haysato.
Hani forever is not easy.
Midda kale Daahiro, ani haddaa aamus waxaa leeyahay tiima la sixray.
Daaro soo qabata.
Dhacay waa aamusantahay.
Natasha, Natasha, Natasha.
Waayahay, ukaadi hani forever, ukaadi Natasha, ikaadi iya hani forever. Hal mar ubax soo diraan ku saaraya Madrid intaana bilaabay codadka. Bareefaday ku jirtaa gabadh yidhaahdo Black Leon waa saaraya Madrid.
Hanya.
May, ma saara, waa kan haddaan saara adeer.
Follow back iga dhakan, follow kamani dairow.
Haddaan ku saaraa.
Hani waatan hal qabo anay ha isoo dhahdee.
Ma arko haddana dowlad sac, dowlad sac, dowlad sacad, dowlad sacdaan saaraa madareedkiisu.
Hani ubax saare.
Okay. Hani haddaa isha kugu hayaa, sii daa ubax, sii daa intaana cod ka bilaabay. Ha, waa kana haddana.
Waa kaas.
Okay, waa kana, waa kana, waa kana. Jararan. Waa kaas. Waxaa ku balooga dad xanuunsanaya sug leylay aan ku saare ama dowlad ku saare. Dhiila Cali. Gabar iska xanuunsanaysa eedaha ku baloogtay, raalli aaw. Haddaan ku saaraya, waa kana. Waa kaas.
Ila amarkii annaka walaahi dad ma baloog sida loo saari jira xitaa waa ilooni.
Okay.
Aniga soy waxba baloogno.
Jeceshahay ilan adaa cunuga gacanta ku hayo.
Okay.
Anaa cunug gacanta ku haya, soo maaha?
Programkaana noo bilaabanaya caawa marka.
Soo maaha?
Haa walaalo.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, adaa cunuga gacanta ku haya haye.
Aniga gabar baa ilmaha u haya oo mulkiyadiisa.
Okay, codkan aan idin fahamsiin intaada dhegeysanina. Okay, isug. Waa
Soy ahlu janno waaye wallah, maanta daraamo fiican ay noo keentay.
Ariga tag. Soo sooye dadka saaxiibaday dhaaf. Shiino Culey iyo iga taabanin. Aniga waxaa ah dadka oo friendshipka jecel. Shiino intaasoo sano.
Habar Gidira, habar gidira isbaarada ha dhiibaan.
Aniga Shiino waxaa isnaqaa 13.
Wallahi beriyaa dhimo wallahi iyo qolkaygii haddii kale isbaarada hala dhiibo.
Shiine aniga 13 sana isnaqaanaa. Weligay iguma xadgudbin. Shiine waxaa u kala saaran ase family familiga iyo waxaa u kala saaran iyo arrimaha entertainmentiga media. Ase family waa iska tagnaa, waa isla soo cunnaa, waa yimaadaa, waa israacnaa. Waa nin iska saasoo family man ah. Wixiisu ii sheegtaa, waxyaabaha culayska saaran la xalliyaa. Waa nin aan iska saaxiibana, problem badan ma asaga. Ninkaas lacagtiisuu raadsadaa bas, cash. Xitaa qabiil shaqa ku malay.
Anigana lacagaan raadsanayaa. Waxaa shaqadayda ma
Waa noo wici doonaa wiilka Fabio. Codkan waa Fabia, wiilkii yarkaa Libiya ku hayay ee nooga sheekeeyey in uu la soo tahriibay, ee nooga sheekeeyey inuu la soo tahriibay gabar ay ku dhex dhashay gaari booyada dhexdeeda ku dhex dhashay. Ninkaas ayaa waxaa la yidhi been buu sheegay bay yidhaahdeen gabdhaha ay ku soo eedeeyeen dembibaarayaasha maxkamadda. Waxay dhaheen been buu sheegay. Ma taqaannaa, waxay dhaheen been buu sheegayey gabadha wiilka uu ku qaraabtaa yar, maamada dhashana way joogtaa ay dhaheen gabdhaha, dhaheen nimbaariyaasha ah. Marka waxaan rabaa inaan fiiriyo oon shido codka, inaan shido codka Wiilkii laga soo duubay sirta ah oo dhegaysano waxaas maxaa ka jira, ma runba mise waa been? Maxkamaddu kiiskaasi dhegaysanaysaa. Haddii ay dhacdo in wiilkaasi uu been ka sheegay wiilka yarka ah uu hayo uu dhahay hooyadiisa saxaraha ku dhimatay, wallaahi qof la aaminaa dambe jirto. Waa inaa wixii naloo keeno aan fiirino, hubinno. Waa hadda kadib aaminaad way dhammaatay, kalsoon darro aa bilaabatay.
Jeceshahay ilan adaa cunuga gacanta ku haya.
Anaa cunug gacanta ku haya, soo maaha?
Haa.
Soo maaha?
Haa walaalo.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, adaa cunuga gacanta ku haya, haye.
Aniga gabar baa ilmaha u haya oo mulkiyadiisa u haya. Ilmaha wixii hadda mas'uulka ka ah oo gabadha mulkiyadeeda ka haya waa aniga, soo ma?
Haye.
Soomaalida tan hadda laba qodob baa caawimaada uga baahanahay hadday ilmaha ku caawinayso, ma garatay?
Haye.
Labadaa qodob waa inay ilmaha hooyadii booska
Kunka qofee ay dhaha maxkamadda ha ii sheergaraysa, maxaa ku dhacay? 392 qofaa maraynaa. Maxay tahay? Hal mar ma wada sheer la wada taaban karin? 1000 qofood oo joogto hal mar sheer ma wada taaban kartaan miya maxkamadda? Hal mar
Sawirka maxkamadda soo saarano Daahir, sawirka maxkamadda saaro.
May hal mar sheer lama taaban kar miya?
Alla faar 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 faar.
Daahir, sheerka 2500 oo marooya mujeedid miya?
Aniga xataa waa sheergareeyey. Toban toban qofa loo sheergareeyey. Faarka maxaa waaye?
Waraa faara Aragne Daahir lacaga guriga u taalle dollar is saarana ujeedne, waxaasoo lacaga maxay yihiin?
Lacagtii baa faar noqotay marka.
Haa, saana dadku saana kuu yaqaanaan moogta Daahir.
Okay, sheerta meeqay maray? Ii fiiriya.
Sheerta 2500 ee Daahir ee maraysaa 2800, 3000 ay ku
2.9.
Kunay kusii socotaa.
socotaa, laba boqolaa ka dhiman.
Sheerta meeqay maray?
2.9 Anaa waday howsha Daahirow, sheerkanaa waday, sii wada shaqada.
Aniga waxaan arkaa keliya 392 qofe.
May saddex kun waaye.
Saddex saddex kun.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen. Shaashadana milyan sug leef golna aan gashtay. Ha, maxkamadaana la kala kicinaya haddii kii kale ciyaar imaa waaye. Tanaan ka shaqaynaynaa tan ayuu live.
Maanta ma magaca bedesha adeer? Kiinka Daahir arki jiray magi maa bedesha?
May, midka mid kale oo iska cusub waay.
Waan kala waaye.
Daahirow, laakiin midaaba life iska eba, ani hadda midaa iska daawanayo adigoo shaati cad wadatid.
Ah, kii xalay ma ahan miya? Kii xalay ma ahan?
Iyo xala maa mid cusub waay.
Midaa wallahi midaa haddaay
Ee adeer waana waashay.
Sababta cad wataa daawanaysa.
maanta oo dhan midaa daawanayo, soy soyaa saaran, manaaya la saaran, Daahirkii oo hadlaayaa saaran oo shaati cad wato, codkiisiyaa socdo, waa wareere.
Hala ani waa wareer.
Ha, saas waay, xarfaan waay.
Maya, codka asagaa waxaa loo duubay.
Hal intuusa duubin ka hor ay samayn jireen codadkiisii hore ay daardaaran jireen. Dad badanaa ku sirmaayo.
Dad badan maxay tahay? Anaaba caadi u fadhiistaa iri maxkamadii furan dhac waaba fadhiista, ma fahamte? Xoogahay markaa ku jiro qof baa ka hadlaba
Qabteen.
Hey, live goalka, live goalka, live goalka, team gift, live
waa wareere.
Meesha soo qabteen Waare.
goalka, live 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 goalka. Mina, mina cadday soo dhawow. Mina soo dhawow. Live goalka laandheere laandheere. Ha ha, maxaa haray? Maxaa haray? Arkiif live goalkaasa la qarxinaya, kadib shaqada waa bilaabanaya. Okay, live goalkaas waxaa ka dhiman kunkaas, kadib live goal waa qarxay. Hadduu wax tara qarxiisa wey. Live goal achieved, thank you laandheer. Okay, codkii aan dhegaysanaynaa si degan aan cod ku dhegaysano. Sameecaddii aga dhacday, sug aan soo doontay charger.
Okay.
Jeceshahay ilan adaa cunuga gacanta ku haya.
Anaa cunug gacanta ku haya, soo maaha?
Haa.
Soo maaha?
Haa walaalo.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, adaa cunuga gacanta ku haya, haye.
Aniga gabar baa ilmaha u haya oo mulkiyadiisa u haya. Ilmaha wuxuu hadda mas'uulka ka ah oo gabadha mulkiyadeeda ka haya waa aniga, soo ma?
Haye.
Soomaalida tan hadda laba qodob baa caawimaada uga baahanahay hadday ilmaha ku caawinayso, ma garatay?
Haye.
Labadaa qodob waa inay ilmaha hooyadii booska gabadha ugu jidha ay u soo sii daayaan iyo inay iyagu ilmaha wax taraan, ma garatay?
Haye.
Kowdhe.
Mhm.
Ilmahan waa la soo saarayaa iyo wareerka iyo xagga hay'ad baa meesha tan joogta, hay'adaasna budget bay ka raadinaysaa, waa taqaanaa dhaqan hay'adeed, sooma?
Haye.
Maxay tahay anna ilmaha in laigu ogaado oo hay'adaas igu soo tixraacdo oo biri dhibaata igaga timaado ma doonayo, ma garatay?
Mhm.
Labadaa marka mas'uuliyad idinkaa iskale in ilmaha anugu hadda 100% anugu inta aan ilmaha baraha bulshada u soo dhigay waxay tahay in ilmaha la caawiyo, hooyadiisna loo soo saaro, bes wixii kaloo loo sii qaban karo, haddii lacag doon laga bixinayo, haddii meel kale lagala dhacay, ani xilkaa wuu iga wareegaya markaas, sooma?
Marka hooyadii ma lacagaa lagu soo saaraa mise dad la yaqaano oo waxa weeyaan ogooniyaa xidheen? Sidee macnaha ku fudud halkaas adaa ile joogtidoo barnaamijka faraha kula jirto?
Waxaa loogu soo saari karaa hooyadii ilmaha maadaama waalidkii ay lacag ka bixin waayeen gabadha, ma garanaysaa?
Hee.
Anigiina gabadha tan meesha tan ku jirta laftirkeeda tan aqoon saa'id oo caadi ah uma lihi, macnaha aniga iyada way soo garanaynaa, maxay tahay inay Puntland ka timaado way ii sheegtay, laakiin cidda ay tahay waxa kama warhayo, ma garatay?
Intee ka timid aa dhahday?
Yah.
Waa reer Puntland, ma garatay?
Haye.
Yah.
Marka in ilmihii dadka iskugu aruuriyaan lacag, ay gabadhii iskugu aruuriyaan, gabadhii ay soo saaraan, ilmihii gabadhii ay iswada kulansiiyaan, ma fahantay?
Haye.
Ilmaha iyo gabadha marka inay baddaas soo wada maraan, in hay'adda ay isla tagaan, in meelaha kale lagala dhaco, wixii markaa u bannaan iyagay u taallaa, ilaa gabadhii iyo ilmihii anigu waa isu keenay shaqadeedu waa.
Oo markaa ilmaha oo markaa macnaha, sorry, gabadha waxaa haysta miyaa qoladii madax furashada dooneysay?
Aa.
Oo markaa imisaa lagu soo saarayaa?
Ani intaa ku soo baxay 15,000 baan ku soo baxay.
Haa.
Hmm?
May fahantay?
Abo, saa ama malaynaynin. Ani cunug hooyadii dhimatay, hadda waa dhimatay cunug hooyadii sidaa sheegtay, oo gabadhii haysana cunuga oo yacni gabadhii la socoto 8 maalmood keliya meel kula jirtay, ayadana xero gashay, saan war kulli u sheegtay una fahmay. Aniga laga yaaba inaan xitaa u fahmay adi aada u sheegin abooye. Then gabadha adigan aad u baahan tahay cunugaani wax caawiyo unbay aniga taa iila muuqatay, sababtaasaan cunuga caawimaad ugu raadinayay. De walaal, waxa weeye haddii gabar la soo saarayo, sorry, waxa weeye arrintaas way waaweyn tahay. Hadduu arrinta cunugan yahay, cunugan ciddii dhashana waa loo raadi karaa, asagana meesha waa laga soo saari karaa. Laakiin qof ciddiisa soo dirsato tahriibayo, qof maanta u diyaaro shantan ka saari kara ma jirto aboowa. Run caloosha in laga hadlaa wacan dee. Marka raali noqo, xooga ismaandhaafaa nagu dhacay. Ani cunugan yaroo dhibaataysan iyo adigoo qof dhallinyaraaho kugu qandho karo kugu dhafraayo inaan kala badbaadiyo safara, inaan kala badbaadiyo aniga u ordaayo nafta iiga dhacaysay oo ilaa sacaano beri 100 bargaraam la u soo jeedaa.
Aad iyo aad. Marka ani hadda ulajeedka waxay tahay ilmaha kan aan ugu dhaqdhaqaaqayo waa waxay tahay, ma taqaannaa?
Ehe,
Ilmaha kan hooyadiis xogtiisa waxaa laga raadin karaa gabadha xerada ku jirta.
Haye.
Ma fa-
Mhm.
Ilaa beerka beelna. Marka ilmaha kan hooyadiis iyo dadka uu ka soo jeedo iyo xogtiisa waxaa laga heli kara waa gabadha xerada ku jirta. Gabadha xerada ku jirtana ninkii aniga iyo ninkii magafaha haystay waa isku wareernay, ma garatay?
Abooye, hadalka adaa ku wato. Arrinta waa mid dan ah, midna waa mid safara. Gabadhaani cunugan ayada ma foolan, ma dhalin, tahriib weeyaan.
Sax.
Qofkii foosho iyo qofkii oo dhalay iyo qofkii reerkii ay ka dhalatay meesha way ka baxeen. Muhiimadda hadda ani la gubanayo wax u dareemayo feelinka waxay tahay cunugan badbaado inuu u baahan yahay. Gabadhaasi haddii hadda waana la hadlaysay sidaan ka arka fiidiyoyadaada, haddii gabadhaasi inta la waco oo la yidhaahdo informationka hooyada intaa ka taqaanid sheeg ee soo gudbiso, cunugaani kuley ayada ciddeedaa soo dirsataa baxsanaysa ee cunugan in la badbaadiyo sooma yaro wacna, ilaan siba si way dhaantahay.
Waa ku leedahay, laakiin mid ma ku fahansan.
Intaa adiga hadhow lagaa qaadan lahaa ama safar kuu soo bixi lahaa Ama kugu dul xanuunsan lahaayoo dhakhtar u wey lahayd, ilan waxaan waa saqiir, waa biyo biyo, waad aragta inta liga waa shan meeqa horta jiraayaan iska qiyaasane.
Marka Marka Dhowr bilood oo 6 bilood meelaha waa jira. Marka mid ma ku fahansiiya, walaashay?
Amba shanaan soo dhahay, haye.
Marka midaan ku fahansiinaya waxay tahay, mustacajal ma aha gabadha tan in lacagta laga baxsho, wax khasaba ma aha.
Haye.
Ilmihiina mulkiyadiisa anaa haya.
Haye.
May fahantaa hadalkayga?
Waa ku fahma walaal macaan.
Marka qodobka iyo muhiimadda iyo hadda iyo danta aan rabay inaan ku fahansiiyo baa waxay tahay, hadda buugga la furayo ilmaha kan iyo hooyadiis iyo waxa ma aha.
Haye, maxa weeyaan?
Hadda qodobka ilmaha la furayo waxay tahay, ilmihii waa xanuunsan yahay, xaalad caafimaad ma haysto, xaalad daryeel ma haysto, in wax loo qabto asaga naftiisa loo hormariyo.
Sax.
May fahantaa hadalkayga?
Waa ku fahmay.
Hadalkayga marka inaad fahamtid isku day. Hadda isaga ilmaha wax loo qabanaya markii ilmihii uu soo kabto oo la baarto oo caadi oo ma garanaysaa, markaas baa wixii kale la keenayaa.
Abuu. Abuu.
Ma fahanta hadalkayga?
Abuu, horta ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Ilmo yar oo weliba baalka hooyadii ku jirin, waan ku jirin jiro iyo koriimo xumo iyo daruuf iyo bayhoof ma ka baxayaan si kastoo loo koriyo. Ani ahaanteyda raali ahaa, xoogaa yar talo un baan kugu darsanayaa. Ani ahaanteyda cilmahaani haddaad u soo bandhigto cunugan wuuna xanuunsan yahay, gabadhaasna informationka ta ka soo qaad haddaad soo gudbiso, ani waxaan awoodaa haddaba aan u soo kici timiyey Daahir Cali soqolkiisa hadda ka soo degay, una awoodaa inaan u soo kici timiyo Soomaali dhan Ilaahay ka sokow. Ani kulley gooni uma awoodi karay hadduu Ilaahay ila garab.
Isug, waan wacayaa, suga markaasaan wacayaa. Ebyanay, life aan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Wacalaykum salaam. Waa fiicana, life aan ku jiraa, aan kugu soo celiyo almar. Haddii wax degdeg jira, wax degdeg maa jira, aan ku galay muud. Ma wax degdegaa jira, muud aan galay. Haye.
Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab. Yaa la Aamina?
Manaale, haddii uu wiilkii yaraa yahay bis waaye. Waad magacyaashan inaa aamin weynaa dhacayse.
Wallaahi laysma aamini karo.
Haddaan wacayaa Fabian wacayaa, dhegeystayaa.
Daahir, sug intaada wicin. Daahir, intaada wicin, sug.
Haye.
Waxaad daartaa codka gabadha la joogto ka soo warantay, daar.
Waayahay, waa daaraa, sugota isagaan fiirshay. Horta qofka bini'aadanka waa in isaga la yidhahda haye. Aan $236 u hayaa, waa igu leedaha gooraba.
Halkaasi baa ku qoran waa Soomaaliya.
Hadduu xitaa been noqoto waa siya lacagtiisa. Ninkii qadka waa ka baxay, kuma jiro.
Haye.
Aan lacagta oo dadka aan uga qaado maaragta.
Maya, taasaa la siinaa, waxi dantaa ku qaadata iska sii.
Ah, waa siinayaa.
Laakiin wax dambaan jiri doonin.
Sawirkiisa isoo diri kara sawirkiisa.
Qofkii Daahir nambarkiisa ah, wiilka sawirkiisa ha u diro.
Shalaf anaa helay, si kale aan ku xalisanayaa.
Qofka ilmaha yaris ku tuugsanaa ugu daran daaro, bismillah.
Maya, haddee horta wixii weli ninkii ma hayna moogta codka, laakiin isu dhegeysayna horta weli yaanan.
Okay, saas waa.
Hadda waxaa ii muuqato waxyaabo badan hadda aan arkay.
Daahir kow wuxuu dhahay ilmaha hooyadiis xeraday ku jirtaa, in la soo daayana ay rabtaa, 15,000 aa ku soo baxay oo rabtaa, ma fahmi hadalka bilowgiisa.
Okay, iisug. Ninka horta kan miya mase ma ah? Ninki waa kan soo maa?
Haa, isaga waa.
Okay, ii kaadi marka codka aan sheegta aan dhegeysano. Lacagtaasi askaa soo wareejiyey, lacagtaasi soo wareejiyey.
Waxaan ku yiri cunuga yarkaa xogtiisa wadan ku yiri waan kuu sheegayaa. Cunuga hooyadiis way joogtaa, waana meeshay fadhidaa. Baleenkan waa baleen lagu qaraabanayo cunugan. Cunuga wada aniga asagu waa isla soo taariibnay. Aniga hadda Taraabulis ayaan joogaa. Dee magacaygu niyo dee bini aadamku meeshu serious ma ahan oo meeshu meel safe ma ahan. Dee magacayga haddaan kula wadaagnayo, anugu naag Habargidira ayaan ahay. Intaasaan kuugu soo koobayaa. Laakiinse dee qof walba inuu dee qabiilkiisii magaciisa sii sheeg sheego. Dee anugu maadaama Habargidir baan ahay, dee Habargidir haddaan ku rahdo Taraabulis 90% waa la iska soo taariibaa dadku. Oo magacaygu laakse magacaygu waa dee haddii aan kuu shaaciyo, dee magacaygu hadhowti tixraac iyo dhibaato iiga imaan karta. Waxaan kuu sheegayaa inankan anigii asagu waxaan ku yidhi ilaa Itoobiya, Addis Ababa, Gondar, Galaaba, Mataba, Suudaan, Saxaraha, ilaa Magafe waa isla soo socon. Hortaniyo xogta haddaan kuu sheegayayo, wax gabara oo aniga asaga iyo dad kale la socdana ma jirto. Wax gabaroo naga dhimatana ma jirto. Cunugaana sheekada gabdhihii cunuga xerow ku dhashay, xerada waa dee gabadha dhashay waa la yaqaanaa, hooyadiis way la socotaa, caasimaday la timid. Haddii aan ku raado bahalkanaado ee waa naag Isaaqa cunuga hooyadiis, weliba inay Habar Yuunis tahay ayaan jeclahay, maadaama aan Isaaq aana kala aqoonin. Dee anigay gabadhuna laba xeeraan kala nahay, laakiinse anigay asagu isku xeeraan nahay wiilkaan ahayn. Wax gabar ah oo ku soo dhimatay bataatanba ma jirto, iyo wax gabar saxra ku soo rafaaday. Cunuga hooyadiis way joogtaa, waa xaadir, waa naag Isaaqa, waa naag Habar Yuunisa, sida xogta saxda aan ku hayo oo la ii sheegay. Wayna fadhidaayo baleenka lagu tuugsanayo, ayadaa ka shaqaysay. Yahow dee xoogo badan baa meeshaas kaaga hayaa.
Yusuf bartaas codkaas waa dhegaystay.
Baayo waxaa ku sheegaa meel la yiraahdo ma aragtaa oo ku taala Taraabulis maashka la yiraahdo bay hadda kahor maalin isku nimid. Sawira meeshaas lagu gelgeliyey oo macnaa laiskaga damaashaadayey, sawiradii baa meeshaas lagu gelgeliyey ayadoo sidata wax xambaarsan baan u arkay gabar. Marka markaas cidda ahba weydiin kuniyo cunugaas cunuga lagu tugsanayo ma dee waxay tiri cunuga haddii lagu tugsanayay caadi waaye, dee cunuga hooyadiis waa naagtu, wax jira ma jiraanoo bahalkaa la yiraahdo. Waan samayn karayaa waxaas adig tiri iisoo sameeya, waa samayn karaa oo xubi aniga dee qabiilkaygu horta magacayga oo saddexan waa Bishaare Cabdi.
May Daahir, kaas ka xiran. Kii haddartaa dhamaystir, kaasaa xog fiican ku jirtaa.
Okay, ikaadi. Ha. Waxaa lay soo diray naagta sawirka, naagta cunuga dhashay sawirkeeda lay soo diray.
Ilaahay ka baq.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Jiiska maxaa ku dhahay? Al
Ma cunuga Liibiya joogay oo dhahay naagta waan aasaya?
Waxaa lay soo diray asaga iyo naagtii cunuga dhashay oo isla sawiran oo gaari wada saaran Libiya.
Waa naagtuu dhaha waan aasnay.
Naagtii oo cunuga kor ku haysata.
Adkaat.
Saa nin wanaagsan ugu maleehayn ilaa cunug waa nahaab yar.
Horta ani waxaan uga shakiyey markuu dhahay gabadha ma aqaano, macnaha way iga aamustay. Qof uur le way dardaarmi lahayd, sheekh. Soomaaliya kala aamusayso.
Ayadoo takhtarka keenaysa cunuga oo shopping u samaysanayso. Videoga makuu soo diraa?
Jiisaska ka
Jiisaska cabsi cabsi waa jiisaska. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Weligaa jiisaa ka shakin, habeen horaan ku lahaa. Waxaa kaaga daran horta ma aragtay codadka ku dhex jira 15,000 gabadhii xogta isiin laheedoo gabadhii labaad aheed lacag ha lagu soo furo 15,000 aa la iska rabaa keena.
War intuu is iloobo wuxuu ku leeyahay hooyadii meeshay ku jirtaa in la soo daayo waa lacagtaasi u baahan tahay. Hadalka bilowgiisa dhegeyso.
Daahirow, tan khiyaano qaran waay, khiyaano qaran weeyaan. Ninkan wayna maxkamadda si toosaa la keenaa. Ninkan ummadii caalamkii quluubood kala gelgeliyey.
Yaa la aaminaya? Dadku buu shaki weyn ku beeray si toos ah.
Indhaha seeskaaga egyihiin fiiriya, maamada isheeda iyo beebiga ishiisa fiiri. Niow aniga aabaha la raadinayo waxaaba ka shakisana ninkaanba inuu aabihii yahaanba ka shakisanayba.
Wax la aaminayo
Taa inaan soo baaro waa horta.
Soomaali wax la aaminayo male.
Daahiro, waxaan kuu soo baaraa cunuga inuu asaga dhalay iyo inuusan dhalin.
Mujeedaa asaga ee naagta mujeedaa haadhe waa kuwa gaara soo saar mujeedaa.
Si fiican looma arko. Haa, indho shareer ay qabtaa sax.
Fiiri naagta waa kaasa iyo beebi wata mujeedaa, beebigu maarta korkuu saaray.
Walaa dharkii guduudnaayo xiran yahay hataa cunuga oo ku
Ayo,
Waa taa Isha fiiri indhaha.
naqaan. Dharkii aan naqaano xiran yahay hataa cunuga.
Marka cunuga asaa dhala ninka iyo naagtaba waa tuugo, Daahirow. Waxaan waa isla ogyihiin naag xirina
Ma dhihi ma dhihi karan, laakiin xogta waa soo dhacay mar hadday maxkamad timid.
Ninka kaloo ag fadhiya amaw dhalay oo iska aamusan.
Maya, kana uga shakisanaya indhaha yaryar.
Ka weynaa shoog shoog ka muuqdaa no markuu ka yarkaa warramaayo. Wallahi cunug yaraa aan dhehayna wiil Soomaali adoo kale ma jira aan dhehayna.